Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan waxaan filayaa inaa aada kuu deeqi doonto. Saddex nin oo aqoon-yahana ah oo mid uu bartay cilmiga dhakhtarnimada, midna uu bartay, Alla kuma sama diidee, injineernimada, midna uu pilot bartay, yacni sida diyaaradaha loo wado, ayaa maalin maalmaha kamid soo raacay. Waxayna u socdeen dalxiis inay maarata iska soo damaashaadaan, ilaa nimo waxa waaye mutacalimiin ah. Ayagoo iska damaashaadaya meelaha loo dalxiis tago waa taqaanaan, sida xeebaha oo kale, Alla kuma sama diidee, meelaha dooga ah oo beeraha oo kale ayaa kamid ah. Xeeb bay imaadeen. Marka xeebtii ayagoo jooga oo halkii iska maaragtay liirta cabaya ayaa waxay arkeen nin oday ah oo maaragtay xeebta ay u taalla doon uu ku kalluumaysto, dadka u baahan in maaragtay badda lagu soo wareejiyana ku qaado oo lacag ka qaada ayay arkeen. Markaas bay u yimaadeen, waxay dhaheen: "Adeer, waxaan rabnaa inaadna soo warwareejisid." Marka wuxuu yidhi: "Waa diyaar." Lacag buu ka qaaday, baddiiba hore loo galay, ayagana way raaceen. Wax lasoo warwareego, lasoo warwareego, in doora marka la warwareegayay ayaa la sheekaystay. Odagiibay marka mid baa soo istaagay, waxbuu odagii su-aala weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Adeer, yaraantaadii ka waran, maxaad soo baratay? Waqtigaagii quruxda badnaayo ood soo martay maxaad kusoo khasaarisay? Anugu waxaan ahay injineer, ninkaas hebela waa dhakhtar, ninkaas kalena waa pilot. Anigu si wanaagsan baa uga soo faa'iideysanay dhallinyaronimadeeni. Marka adigu maxaad uga faa'iideysataa, adeer?" Odaygii wuxuu yiri: "Maandhow, dhegeyso, anigu haddantayda kaaga sheekeeyo, waxaan bartay buu dabaasha, habka loo dabaasho, yacnii habka biyaha markii aad wax uga baahatid ama aad ku qarqoontid adigoo aad biyihii ku dhacdid oo kale oo ugu badbaadi kartid ayaan bartay." Markaas buu inta qoslay yiri: "Adeer, noloshaadii oo idil markii laba loo qaybiyo ayaad dhig khasaarisay, dhig baad dayacday." Adigu wuu yaabay habka ugu jeesjeesayo wiilkaas yarkaa oo mutacalimka ah, yani sida uu ugu jeesjeesayo ayuu aada ula yaabay. Isaguna wuxuu yidhi: "Marka waxaan bartay dabaasha yaraanteydii, nimankaanina pilotnimo, injineernimo iyo waxay barteen caafimaad." In doora markii la socday ayay baddii aada u kacday, badiibaa kacday, dabayl baa imaatay, way kacday, way kacday, doontiibaa hadba dhinac ku dhacday, hadba dhinac ku dhacday. Halkaa markay marayso ayuu wuxuu yidhi: "Waryaada, ma taqaanaan dabaasha?" Markaasay dhaheen: "Maya." Markaasuu yidhi: "Noloshiina oo idil ayaa dayacdeen." War caddaaday. Ayagu maxay yidhaahdeen? "Waxaad dayacday bar ka mida noloshaada ayaa dayacday." Isaguna wuxuu yidhi: "Noloshiina oo idil baad dayacdeen, waa waad dhimateen weeye, soon laabashana ma lihidiin," ay ka dhigan tahay. Odaygii wuxuu iska tuuray doontii, ile waa nin dabaal yaqaane, ha kacduu yiri, say rabtaa ha u kacdo. Halkaas buu ku badbaaday. Nimankii kalena xaalkooda alla og. Halkaa markay marayso qisadu, meesha ay ku qotonto waxa weeye iyo muhiimadeedu waxa weeye, qof waliba Ilaahay waxbuu ku karaameeyey. Adiga Ilaahay hibe ayuu ku siiyey aan dadka kale dhifa maahana in kale aysan kula wadaagin. Marka waxa adiga hibada Ilaahay ku siiyey, ama culun ha noqoto tacliin ah, ama ha noqoto wax Ilaahay si rabbaaniya Ilaahay uu kuu siiyey, marka waxaa muhiim ku ah in aadan qofkaasna ku xaqirin uguna faanin. Waxa aad haysatidna aadan qofkii maaragtay haddii uusan haysan aadan ugu faanin, si aysan sidaan oo kale kuu.